يوم القيامة. ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى. Suuratu alqiyaama makiya. Suuraddan la yidhaahdo suuratu alqiyaama oo qiyaamaha loogu magac daray, makiyatun maki weeye suuraddu. Suuradaha Maka kusoo degay ka mid. Yani Qur-aanka agsarkiisu waa maki weeye. Dhowr iyo 80 suuradood baa Maka kusoo degay biijmaaci almufasiriin. Inay suuraddu maki tahay ayay mufasiriintu isku raaceen. Wa aayaatuhaa 40, 40 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Laadan waxaa la yidhahdaa, sida jumhuuru lmufasiriin ay qabaan, waa silo, macnaa zaa'id weeye laadu. Laa uqsimu waan dhaaran, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo weyn baan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa, binnafsi baan ku dhaaranayaa, naftii allawaama, dagaalidda badnayd, nafta saaxiibkeed dagaalayso lawaamada ah, taasaan ku dhaaranaya. Oo nafta lawaamada ah waate? Waa nafsulmu'min, qofka mu'minkaa naftiisa weeye. Siduu Ibnu Cabaas ku fasirayo turjumaanu lqur'aan, wuxuu leeyahy qofka mu'minka ah naftiisu waa lawaama, oo wanaaggii haddii uu qofku ka tago ama ka gaabiyo naftiisu way dagaalaysaa. Xumaan hadduu sameeyo ama khalad uu ku dhacana naftiisu way canaananaysaa oo way dagaalaysaa, leanna qalbigiisaa iimaan ku jira qofka mu'minka qofka mu'minka. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa, binnafsi baan ku dhaaranayaa, naftii allawaama, dagaalidda badnayd oo saaxiibkeed allatii taluumu yacni saaxibahaa, saaxiibkee bay dagaalaysaa. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Ayaxsabu alinsaanu, Insaanku ma wuxuu malaynayaa an lan najmaca cidaama? Insaanka kaafirka a wey, oo insaankan yacni lababa waa lagu fasiraayo. Abujahal baa loo jeedaayo, yani aayaduhu waxay ku soo degeen Abajahal ama Cadiy binu Rabiica nin la yidhaahdo na waa la sheegaa isaguna. Cadiy binu Rabiica nin la yidhaahdaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, bal iiga sheekee qiyaamaha aada sheegayso. Qiyaamihii buu markaa rasuulka uga sheekeeyey, siday suuradda oga warramayso, in dadka laysi soo celinayo, xisaab jiro oo qofka camalkiisa la miisaamayo, janno iyo naar ay jiraano. Markii yacni uu uga sheekeeyeyba wuxuu yidhi, maalinta aada sheegayso sidaa u tilmaamayso, haddii aan taga xataa ma rumaynayo waxaad sheegayso, ma rumaynayo, lianna lafa baaba'ay oo baaliyoobay oo ciiddu cuntay baa la soo celinayaa, markaa kadib baa la yani yaa la xisaabinayaa, taasu caqliga ma gelaysu yidhi. Marka Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca cidaama, lafihiisa inaana kulmin karin. Balaa, inaana lafihiisa kulmin karin iska dhaafe, qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaana, farihiisa inaan sinno. Qofka xibnihiisa farahaas ugu yaryar, yacni banaan faraha fiidoodaa la yidhaahdaa. Marka xibnaha yaryar ee faraha ku yaallo yaan siday ahaayeen baan u simaynaa baa Ilahay leeyahay. Bal jirkiisa kale iskaba dhaaf, lafihiisii iyo isagoo dhan inaan soo celinno inay wax nagu tahay iskaba dhaaf. Marka waa tafsiirtaas oo yacni bini aadankan sidaa u fara badan ee intaa la egtahay cadadkoodu, farahoodu qof farihiisu ay faraha kale shabahaan ma jiro. Qofba farihiisu waa nooc gaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti aan dhoweyn oo aan hadda hayn buu nooga warramay farahan nooca ay yihiin iyo qof la arkaba farihiisu inay nooc yihiin, inay nooc yihiin. 1400 oo sano ka hor ayuu qur-aanku nooga warramaya oo Ilaahay noo sheegaya. Insaankii maantay ogaadeen oo hadda waktigan yacni xoogaa horumar iyo technolojiya la gaaray laleeyahay, yaa waxaa la ogaaday dadka farahoodu inayna isshabihin, oo qof kasta markii la doonayo gaarkii in loo garto faraha laga qaaday. Qof farihiisu fara u egyihiin ma jiro, qof farihiisu ay qofka kale shabahayaan ma jiro. Marka xikmadaasaa ku jirta, bini aadankan wuu kala duwan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, farihiisii baan simaynaa, siday ahaayeen baan ku keenaynaa. Tafsiir labaadna wuu ku jiraa, farahan sida ay hadda u samaysan yihiin waa sida Ilaahay ugu talagalay qofku inuu faraha ku intifaaco, wax ku qabsado. Hadduu far keliya doonayo inuu wax ku sameeyo, hadduu asaga rabo inuu wax iskula qabto, way kala joogjoogaanoo saasay u siman yihiin. Haddaan doonno faraha gebigooda dhanba intaan sinno waan malaasaynaayo, intaan isku dhejinaan sida calaacashaasoo kale ka yeelaynaa, markaasay waxbaba qabanayn, wax ma tarayaan markaas haddii sidaa leeyahay, leanna manaafic waxay ku leeyihiin faruhu markay sidaa u kala joogaan oo wax qabanayaan. Waan awoodnaabaa Ilahay leeyahy. Midkan hadda qiyaamaha beeninaya oo asagoo waxba ahayn markii la abuurayo sidaa laga yidhi, haddana leeyahay miyaa lay soo celinayaa leh, farihiisa inaan sinno oon malaasno oo wax yacni calaacashaasoo kaleeta aan ka dhigno yaan awoodnaabaa Ilahay leeyahy. Ayaxsabu linsaanu, insaankuba wuxuu malaynayaa, Cadiy binu Rabiica iyo Abajahal iyo kuwa la midka a weeye, anlan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaana kulmin karin oo aana soo kulminaynin miyuu u malaynayaa? Balaa, waan awoodnaa inaan soo kulmino. Balaa, inaan yacni asaga jirkiisa soo celinno yacni iskaba dhaafe, qaadiriina waxaan awoodnaa calaa an nusawiya banaana, farihiisa inaan sinno ayaan awoodnaa baa Ilahay leeyahy. Bal yuriidu linsaanu, insaankuba wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu, maalinta qiyaamee ka horayso, maalinta hortiisaa inuu beeniyo miyuu doonayaa? Yas'alu wuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, Qiyaamuhu goormuu ahaanaya? Qiyaamahan la sheegayo waa su'aalu istihzaa wey, jees jees. Goormuu ahaanayaa qiyaamuhu? Qiyaamaha la sheegayo goormuu ahaanaya? Bal yuriidu linsaanu, insaanka kaafirka ah wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu, maalinta ka horayso oo qiyaamaha inuu beeniyuu doonaya. Amaamahu, maalinta qiyaamo inuu beeniyo. Ama bimaa, tafsiir labaad, bimaa amaamahu waxa hortiisa ah oo min albacthi waalxisaabi. Taasuu doonaya inuu beeniyuu doonaya. Yas'alu wuu su'aalayaa, wuu weydiinayaa ayaana yowmu alqiyaama, qiyaamuhu goormuu ahaanaya, goormuu dhacayaa qiyaamuhu. Ilaahay baa u jawaabay, faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar. Qiyaamuhu marka uu dhacayo waa marka calaamadahaas la arkayo, waxaa markay imaadaan ayuu qiyaamuhu dhacaya. Suuraddu gebi ahaanteedaba waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyo axwaasha bacsiga ayay suuradda ka warramaysaa. Laa uqsimu waan dhaaran buu Ilahay yidhi biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binafsi, nafti baan ku dhaaranayaa, allawaama ee dagaalidda badnayd. Waa qofka mu'minkaa naftiisii oo waxa xumaanta ah markuu ku dhaca canaananayso, naftii wuu iscanaananayaa. Haddii uu wax khayra ka gaabiyo oo khayrku uu dhaafo, naftiisibuu yacni la dagaalayso, maxaad u samayn weyday waxaad khayrkaad maxaad uga faa'iidaysan weyday. Walaa uqsimu waan dhaaran, binafsi baan ku dhaaranayaa allawaamati, latubcathunna waa laydin soo bixin, walatuxaasabunna waa laydin xisaabi, walatujzowna waa laydin abaal marinaya. Qasamka jawaabkiisa markaa wuu go-an yahayo waa maxduuf wey. Waa laydin soo bixinayaa, waa la idin abaalmarinayaa, waa la idin xisaabinaya. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu doonayaa malaynayaa? Ayaxsabu linsaan, insaanku ma wuxuu malaynayaa, insaanka kaafirkaa, an lan najmaca cidaama, lafihiisa inaana kulmin karin oona soo celin karin. Balaa waan awoodnaa, qaadiriina waxaaman awoodnaa oon karnaa calaa an nusawiya banaana, asagoo dhan inaan soo celina iska dhaafe. Qaadiriina waxaan awoodnaa baa Ilaahay leeyahay calaa an nusawiya banaanahu, farihiisa inaan sinno, farihiisii iyo xibnihiisii iyo sida uu u samaysnaa jirkiisa u dhisnaa ayaan u soo celinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Siduu ahaa baan ku soo celinayna. Ana qofku markuu dhinto ciiddaa cunayso, cajbudanab laf la yidhahdo, cajbudanab oo halkaas yacni dabanicista la yidhahdo halkaa ku jirta dhabarka gadaashiisa dambe ah, laftaa bes ayaa ka soo haraysa qofka, inta kale jirka yani ciiddaa cunaysa, turaabkaa cunaya. Taa unbaa hadhow yani yani laga soo celinayaayo la iska korinaya. Hal mar unbaa loo dhawaaqayaa, wuu soo kacayaa isagoo taama oon waxba ka maqnayn unbuu soo kacaya. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisu waa kun fayakuun, kun ahaw unbuu leeyahay, fayakuun wixii uu ahaanaya, siduu Ilaahay doonay unbuu u ahaanaya wey. Bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura inuu beeniyo amaamahu, bimaa amaamahu waxa hortiisa ah. Waxa hortiisa ah waa qiyaamihii iyo wixii dhex dhacayay, bacsigii iyo xisaabtii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii waxa ka horeeyo yuu doonayaa inuu beeniyo. Yas'alu markaasuu weydiinaya, asagoo doonaya qiyaamaha inuu inkiroo diidan oo arrintaa diidan buu wuxuu leeyahay ya ayaana yowmu alqiyaama. Yas'alu, su-aasha marka waa su'aalu istihzaa, wuu ku jeejeesayaa, wax suuroobaya ma uhuu leeyahay. Ayaana goormeebo yowmu alqiyaama qiyaamuhu ahaanaya, maalinta qiyaamuhu la sheegaya goormuu dhacaya. Qiyaamo unbaa nalagu cabsiinayahay, waxbaa dhici doona unbaa naleeyahay, goormuu dhacaya. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, lianna qiyaamuhu wakti buu leeyahay la yaboohay oo Ilaahay uu ballan qaaday. Ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma guub yeelo, ballankiisa kama baxayo, waktiguu ugu talagalay unbuu imaanaya. Fa idaa bariqa albasar, indhuhu markay taagmaan oy wareeraan, taxayara albasar, indhuhu markay wareeraan, wa khasafa alqamar, dayixi uu madoobaado, adlama wadahaba daw'uh, dayixii wuu madoobaanayaa, nuurkiisi baa tegayo.
Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii baa la kulminayaa. Fayadlacuuna bilmaqrib, meeshay qoraxdu dhacday ka soo baxaya. Oo qoraxda iyo dayixu ma kulmi jirin, midna habeenkii buu soconayey, midna maalinkii buu soconayey, labadoodii baa laysu geynaya, meeshay qoraxdu dhacdayna ka soo baxaya. Marka koonkii waa kharrimay markaas, nidaamkii uu ku socday iyo siduu ahaa koonkii waa kharrimay markaas. Adduunyada waktigeedii markaa way dhammaatay. Ama waa la kulminayaayo labadoodii intii laysu geeyo yaa weliba meel yani naarta lagu tuuraya, naartaa lagu ridaya. Oo qoraxda iyo dayaxa maxaa loo cadaabayaa? Ayagu wax dembi a ma geline, kuwii caabudayey yaa lagu bahdilayaa oo lagu dulaynaya. Waxaad caabudayseenna wa kaasaa leeyahay, kaasaa leeyahay. Inakum wamaa tacbuduuna xasabuu jahannam. Adinka iyo waxaad caabudaysaan ma jahanabaa laydinku guray yaa la leeyahay. Ayagaa lagu ihaanaysanaya. Labada tafsiirba waa la sheegaa. Labadoodii waa la isu geynayaayo, qoraxdu meeshay u dhacdo dhinaca ay u dhacaan bay ka soo baxayaan, ama labadoodiiba waa la jimcin, waa la isku geynayaayo, markaasaa naarta lagu ridanaya. Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii ayaa la kulminayaa. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay markaas yowmaidin maalintaas markuu xaqiiqadii arko, dhabti markuu arko, ayna almafar, ayna almafaru, carar xaggee ahaaday, tee baa loo carari karaa, xaggee lagu baxsanaya? Kallaa baa ilaahay, laa wasara, meel la magan galo iyo meel lagu baxsada ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaas almustaqaru sugnaashadu ahaatay. Sugnaashadu Ilaahay xaggiisay ahaatay. Qof la arka Ilaahay baa la horgeyno, fa yuxaasibuh, wuu xisaabaya. Meel lagu cararayo iyo meel lagu baxsanayo midna ma jiraan, Rabbigaa xaggiisa unbaa la isgeynayaa. Qof kastana waa la xisaabinaya, camalkiisii iyo wax alla wuxuu sameeye o dhan ayaa lagu xisaabinaya. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu dhihi doonaa, waa insaanka kaafirka eh, yowmaidin maalintaas markuu xaqiiqadii arko, ayna almafaru, carar xaggee ahaaday, ayna almafaru, ayna alfiraaru wey, xaggee loo cararaa, meel loo cararo lagu baxsadaa ma jirtaa wey, xaggee loo cararaa? Kalaa laa wasar, kalaa baa Ilahay yidhi, carar ma jiro, laa wasar, meel la magan galana ma jirto, laa wasara ee laa malja'a, meel maanta Ilaahay looga baxsanaayo, cadaabkiisa looga baxsanayo ma jiro. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaa almustaqaru sugnaashadu ahaatay. Sugnaashadu Ilaahay xaggiisa unbay ahaatay. Ilaahay baa la horgeynayaa qof la arko, qof baxsanayaa ma jiro. Ilaahay baa la hor joojinayaa, waa la xisaabinayaa, camalkiisi baa lagu xisaabinaya. Waa kan in camalkiisi lagu xisaabinayo. Yunabba'u alinsaanu, insaanka waxaa loo sheegayaa yowmaidin maalinta bimaa qaddama, wixii uu hormariyey min camalihi, iyo wamaa akhara, wuxuu dibdhigay. Oo bimaa qaddama wa akhara waa maxay? Camalkiisii adduunyada uu ku soo sameeyey yaa awalihi wa aakhirihi baa loo sheegay. Camalkii kii u horreeyey iyo kii ugu dambeeyey oo maalintuu dhimanaya intaasaa loo sheegaya, waa lasoo hordhigaya. Lianna wax fakanaya ma jire, camalkiisa waa la qoray, kitaab buu ku qoran yahay, malaa'ig xafado la yidhaahdo yaa dusha ka saaran bini aadamka, garbahooda saaran, wax alla wuxuu ku hadla bini aadamku waa la qori. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilahay. Dushiina waxaa ahaatay malaa'ig xafadahoo idin xifdinayso wanaagsan, kaatibiinahoo qorayo, wax alla waxaad samaynaysaan oo dhanna og, wax ka qarsoon ma jiro, way idinla jiraanba. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo, kelimo kuma hadlo, ilaa raqiib iyo catiid baa agtiisa hada, labada garab bay ka saaran yihiin. Diiwaankii malaa'igtaa ay qorayeen yaa maalintaa lasoo hordhigaya, way ku markhaati kacayaan, malaa'igtaasaa ku markhaati kacaysa, ardadii baa ku markhaati kici. Meeshii uu sameeyey camalka uu ku sameeyey hadduu dembi ahaa wuu ku markhaati kici, hadduu camal wanaagsan sameeyena way u markhaati kici ardadu, dhulku waa markhaati kacay.
Qofka xibnihiisii baa ku markhaati kacay, oo waba noo soo socotaa inuu asagu isku markhaati kacayo qofka wey. Yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa loo warramayaa oo loo sheegayaa yowma-idin maalintaas bimaa qaddama wixii uu hormariyey min camalihi wa akhara uu dib mariyey, ey biawali camalihi wa aakhirihi baa loo warramay. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye bimaa qaddama wixii uu hormariyey oo camalkii uu adduunyadii sameeyey, wa akhara wixii uu dib dhigay oo waddadii intuu sameeyey uu ka soo tegey oo bacda mowtihi la samaynayey, taana waa loo sheegaya. Oo qofku haddii uu waddo sameeyo, arrin buu bilaabay, hadday arrintaa arrin wanaagsan tahayna ajirkeedii baa u soconayo, in alla intii samaysay gadaashii ajirkeedii baa loo qoraya, intii samaysay in leeg ajirkoodii baa loo qoraya, ayagana ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Hadduu waddo xun sameeyo, dariiq xun bilaabayna, in alla intii samaysay dembigeedii baa loo qoraya, ayaguna dembigoodii waxba lagu nusqaamin maayo. Siduu rasuulku u leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidka sunanka yani Tirmidiga keyrkiiba ku sugnaaday, man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan qofkii bilaabay, falahu ajruha wa ajru man camila calayha ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii sunno wanaagsan sameeyo ajirkeeduu leeyahay, in alla intii waddadaas qaaday oo waxaas samaysay ajirkoodii baa la siin, laa yunqasu min ujuurihim shay-an, ayagana ajirkoodii waxba lagu nusqaamin maayo. Waman sanna sunnatan sayi'a, wadda xun qofkii bilaabo, fa calayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Dembigeedii in alla intii samaysay dembigoodii baa loo qoray, ayagoona ayagana dembigoodi waxba lagu nusqaaminayn. Inta hadda maanta dulmi wax ku dilaysa oo dhan, Qaabiil wuxuu ku leeyahay nus buu ku leeyahay, yacni intaa in la egbo dembigoodii uu leeyahay, lianna dil oo yani bikayri xaqa dulmi wax lagu dilo isagaa ugu horreeyey, Qaabiil baa ugu horreeyey. Marka waddo xun qofkii bilaabana dembigeedii buu leeyahay wey. Marka bimaa qadama wa akhara, bimaa qadama bimaa camila fii xayaatihi intuu noolaa wuxuu camal falay, wa akhara wixii uu waddadii intuu jideeyey uu ka soo tegey oo bacda mowtihi la sameeyey, labadiiba waa la tusaya camalkiisi. Bal ilinsaanu insaankii basiiratun shaahid buu yahay, wuu ku markhaati kacaya calaa nafsihi naftiisa. Ta'du waa mubaalaqo oo basiiratu yacni bal ilinsaanu calaa nafsihi basiirun in la yidhahdo insaanku naftiisa markhaati buu ku yahay. Marka basiiratun waa mubaalaqo, mubaalaqo weeye, naftiisuu markhaati ku noqonayaayo waa shaahid weliba aada u xeel dheer yuu noqonaya, callaama oo kale wey. Naftiisuu markhaati ku noqonaya, asagaaba isku markhaati kacaya, qof xibnihiisii baa ku markhaati kacaya, xibnihiisii ayaa ku markhaati kacaya. Oo sida meelo badan qur-aanka ilaahay uu noogu caddeeyey, insaanku markuu isku dayo dembigii uu sameeyey inuu isku dayo inuu yidhahdo waxaan anigu ma samaynin, yaa laleeyahay markhaatiga kaloo dhan ba u kaadi, adiga naftaadii baaba isku markhaati kacaya, afkiisa unbaa la daboolayaayo, markaasaa xibnihii laga hadashiinaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun baa ilahay leey. Maanta waxaa noo warramayo afkoodaan daboolaynaayo, markaasaa gacmahoodii iyo lugahoodii baa noo warramay. Gacmihii waxay ka warramaya wax alla wixii ay uu qofku sameeyey, lugihiina way ku markhaati kacayaan, way ku markhaati kacayaan. Sida fii suurati Fusilad ilaahay uu ku sheegay, qofka xibnihiisii dhan markay hadlaan oo gacmihii hadlaan oo lugihii ku markhaati kacaan, yaa markaa afkii la fasaxaya. Markaasuu wuxuu leeyahay lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Hadda cadaabkaa nala geynaya, cadaabka waan wada gelaynaaye, xibna yahu maxaad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, ilaahigii wax walba ka hadliyey baa naga hadliyey, dee awoodaan ku aamusna miyaan leenahay, waa nalaga hadashiyey wey. Saasay marka odhanaya. Marka insaankii asagaaba isku markhaati kacaya. Bal ilinsaanu insaankii basiiratun kii ku markhaati kacayoo shaahid ku aweeye calaa nafsihi naftiisa, walow alqaa haba rido oo ha keeno oo macaadiirahu cudurdaaryaalkiisaba ha keeno. Haddii uu cudurdaaro badan la imaadana laa yuqbalu min, laga aqbali maayo. Waktigaa wakti cudurdaar la aqbalo ma ah, macdiro waktigeed ma ah, ha lay celiye iyo Haddaan wax samayn iyo saanaan ahaa iyo waxba tari mayso, calaacal wax ma taray maalintaas. Marka uu wax tarayo qofku inuu soo laabto oo khaladkiisii hadduu ka soo noqdo, cudurdaar la yimaado, uu towbad keeno, laga aqbalayo, waa intuu nool yahay adduunyada, waa intaan towbadda baabkeeda la xirin. Oo baabka towbadda wuxuu furan yahay ilaa ay qoraxdu ka soo baxday dhinacay u dhacdo. Oo saacadda qiyaama calaamadaheeda waaweyn waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo dhinaca ay u dhacayso, inay ka soo baxdo. Mar hadday qoraxdu halkaa ka soo baxdo ama nafta qarqare sida la keeno, qofka naftiisa ruuxdiisu ay halkan imaato, towbad male markaas, towbadda baabkeeda waa xirmay. Intaa ka horreysaa la doonayay qofku inuu dee towbad keeno oo yacni waxa loo sheegayo tadkirada iyo waanada, waciidka iyo wacdiga lagu waaninayo inuu dhegaysto wey. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa haba ridee oo cudurdaarkiisa qofku ha keene, laga aqbali maayo. Saasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih.